Urur goboleedka IGAD ayaa walaac xoogan ka muujiyey furitaanka safaaradda maamulka Somaliland ee Qudus ee Israa'iil xooga ku haysato ka furtay, taas oo walaac xoogan ay ka muujisay in maamulka Somaliland, oo ay sheegtay in ay qayb ka mid tahay Soomaaliya, ay safaarad ka fursato dhulka Qudus oo ah dhul barakeysan, sidoo kalena si xooga ay ku haysato maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. War-saxaafadeed ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa lagu sheegay in ay weli si adag u taageersan tahay madax banaanida, midnimada, wadajirka dhuleed iyo madax banaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka IGAD ayaa sidoo kale lagu xusay in IGAD uu la socdo wararka ku saabsan furitaanka safaarad ay Somaliland ku yeelanayso magaalada Qudus ama Jerusalem, isagoo mar kale adkeeyey mowqifkiisa ku aadan in la ixtiraamo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa walaac ka muujiyey tallaabo kaste ama hindiso kasta oo wiiqi kara madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxayna ka digtay in arrimaha noocaasi ah ay kordhin karaan xiisadaha siyaasadeed, islamarkaana ay saameyn ku yeelan karaan nabadda, xasiloonida iyo wada shaqeynta gobolka. Gabagabada war-saxaafadeedka, ururku waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay quseyso inay muujiyaan isxakameyn, islamarkaana ixtiraamaan qawaaniinta caalamiga ah iyo heshiisyada gobolka quseeya ee arrimaha Soomaaliya. Somaliland ayaa dhowaan waxa ay ku dhawaaqday in dhulka Qudus oo ah dhul Falastiini ah ay ka furatay safaarad cusub, taasoo gebi ahaanba ay sheegtay inaysan jirin cid ay u joojinayso. Maamulka Yuhuudda ee Israa'iil ayaa si xooga waxa ugu haystaa dhulkaasi shacabka Falastiiniyiinta, kaasoo muddo badan uu dhibaato xoogan uu ku hayo. Balse maamulka gooniisutaaga ee Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku hoolanaa inuu helo madaxa banaani dalalka caalamka. Balse hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cira ayaa waxa uu safar ku tegay magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Yahuudda Israa'iil, halkaasoo ay ku wada kulmeen mas-uuliyiinta maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu soo gudbay magaalada Qudus oo ah dhul Falastiiniya oo maamulka Israa'iil ay sida xoogga ay ku haystaan, halkaasoo looga dhawaaqay in maamulka goonisutaaga ee Somaliland halkaasi uu ka furanayo safaaro cusub, taasoo si weyn ay ugu soo horjeesteen dalalka muslimiinta ah. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa aydana ka hadashay arrintaasi, iyadoona gebi ahaanba diiday in dhulka Falastiin, gaar ahaan Qudus, aan laga furi karin safaarad.